Waa nin Imaaraati Muslim ah oo mehersaday 17 haween ah. Hadda waa uu wada qabaaye ogow. Haa, isku mar ayuu dhammaantood qabaa. Ma naqaan halka uu ka soo dheegtay in 17 dumar ah mar la wada qabo, mana jirto meel ay ka soo gasho diinta Islaamka. Islaamkuna afar xaas unbuu ragga u banneeyey. Mindhaa lacagtii badnayd ayaa halkaa la gashay, oo waa Carabtii iyo sheekooyinkoodii la yaabka lahaa, gaar ahaan kuwa Khaliijka la isku yidhaahdo ee lixda ah. Dumarka Soomaalida ayaa ragga waxa ay ku eedeeyaan haddii uu ninka Soomaaliga ah taajir uu noqdo in uu naaga guursi uu ku waasho, qarashka ugu badanna uu ku maalgashado dumar badan guursi, halkaasina uu ragannimo iyo faan uu ka raadiyo. Haddase waxaa soo baxay nin Ilaahay wax siiyey oo raggii Soomaalida far dheeraaday. Weliba ragga Soomaalidu ma xadgudbaane, isagu 17 gabdhood oo uu dahab iyo luul ku taxay ayuu dhinacyada iska dhigay. Weliba ninkani ragga waxa uu dheer yahay dumarka waxa uu isugu keenay hal qasri oo weyn oo ah degaan ballaaran oo iyaga keli ah u xidhan. Waa meel dhismayaal casri ah oo goosgoos ah ama apartments leh, sida xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Hadda ku darso oo waa dhismayaal kala googo'an, taasi oo keentay in dhammaan deriskiisu ay yihiin isla xubnaha qoyskiisa oo gaaraya dhowr boqol oo qof. Carruurtiisa oo qura ayaa 90 ah, 59 wiil iyo 31 gabdhood. Inta uu awowaha uu u yahay ayaa 50 ah. Wadarta guud ee xaasaska inta ay sii dhaleen ee uu odayga awowaha uu u yahay iyo qaraabada ayaa dhowr boqol oo qof gaari karta. Waa beel iska dhan oo meel deggan, iyaga oo deris isu ah iskana soo horjeeda. Sheekadiisu waa qolkaa ka soo bax oo qolkaa gal. Dhallinyaro fara badan ayaa waxay isweydiinayaan sida uu wakhtiga uu ugu helo oo uu u wada qanciyo dhammaantood, iyaga oo ka masayrsan ninka waayeelka ah ee dhinac kasta iska dhigay. Maxamed, Saara, Cabdalla, Suldaan, Xuseen iyo Hana oo dhowr bilood jirta waa xayn ka mida carruurtiisa. Shil gaari oo uu galay sannadkii 1999-kii isaga oo fatuuradiisa wata ayuu ku lugabeelay oo hadda ulo ayuu ku boodaa. Magacyada qaar baa isaga khaldama, ileen waa xaafadane, laakiin aragga ayaan ku wada garanayaa oo aqoonsiga ugu weyn waa inta ay hor joogaan, ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey sida uu dhammaantood uu u xafidsan yahay dhammaan carruurtiisa. Waxa uu qosol dhag la yidhaahdaa marka uu arko nin dhallinyaro ah oo qaba hal xaas. Waxa uu weydiiyaa sida uu ugu qancay hal xaas, isaga oo u jeeda waxa xuuralcayn iyo gashaanti arlada maraysa. Inta uu qabo waxaa ka badan inta ay kala tageen ee uu furay. Xaasaskii hore oo carruur qaarkood ay haystaan waxa ay ku kala nool yihiin magaalooyin kala duwan oo isla dalka Imaaraadka Carabta ah. Isagu qasri gaar ah ayuu ku leeyahay dhismayaasha faraha badan ee uu u hibeeyey carruurtiisa iyo xaasaskiisa. Waa qol gaar ah oo sariir nooca ay boqorradu ay ku seexdaan ay dhex taal, mar kasta nadiif ah oo dhaldhalaal iyo udug miiran ah. Derbiga waxaa ugu dheggan magacyada xaasaska iyo weliba magacyada maalmaha iyo bilaha. Lama yaqaan, isaguna ma sharaxin, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu yahay kaltanka midda uu habeenka uu ku dhaxayo ee uu markaasi la seexanayo. Iyaguna waa ay og yihiin oo waa wada raalliyo ku qanacsan noloshooda. Mid kasta reerkooda xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay, ka sokow in uu reer walba sooriyo iyo yarad aan xad lahayn uu dhinac ugu tuuray markii uu u soo geed fadhiisanayey ee uu ka soo doonanayay gabdhaha. Waxa uu sheegay inuu aad ula yaabo ragga xalxaaslayaasha ah ee weliba ku qanacsan. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inuusan weligii meher ku xidhin gabar looga horreeyey amaba uu nin uu ka dhintay. Waxa uu ku faanay in dhammaantood ay gashaantiyo ahaayeen markii uu la aqalgalayay. Ninkan oo lagu naanayso aabbaha weyn waxa uu jebiyey dhammaan rikoodhkii naaga fara badan guursiga ee dalalka Carabta, gaar ahaana waddamada gacanka. Magaciisuna waa Daad Maxamed Albulaashi. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad si toosa aad uga daalacan kartaan ama uga daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.